Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo dabayaaqadii bishii hore waxaa xiisad ay ka dhex aloosan tahay Maraykanka iyo Iiraan. Arrimahan ayaa waxay keeneen in Maraykanku ilaa iyo 300 oo diyaaradaha dagaalka ah, ilaa iyo 30 markab iyo ciidamo 40-ku ku dhow inuu soo dhoobo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan dhankeeda waxay sheegaysaa tilaabo kasta oo Maraykanku uu qaado oo ka dhana in ay kaga jawaabi doonto si adag, islamarkaasna ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka, danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Dad badan waxay arrintan ku saadaalinayaan, ma dhici kartaa wixii qabsaday Venezuela iyo madaxweynaheedii Maduro in lagala kulmo Iiraan oo Iiraan ay qabsato arrintaasi? Maraykanku si cad ayay u sheegayaan inay beegsan doonaan madaxda sarsare ee Iiraan. Waraysi uu bixiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, waxa uu kaga hadlay haddii la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo imaan doona, islamarkaasna hal shaqsi iyo shakhsiyaad Iiraan ay ka weyn tahay oo wax walbana ay noqon doonaan sidii caadiga ahayd inay ku socdaan. Tan waxaa loo qaatay inay tahay Iiraan inay ishubto. Haddaba warbixin ay daabacday majalada Newsweek ayaa waxaa looga hadlayaa Iiraan inaysan ahayn Venezuela, Khameneina inuusan ahayn Maduro. Maxaa loola jeeda arrintaas? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta majalada Newsweek. Maxamed, warbixintu waxay ku bilaabanaysaa.
Markii ay soo baxday in si degdega madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro xukunka si degdega looga tuuray, ayaa waxaa jira warar soo baxaya oo aaminsan in dhinacyada siyaasadda ee dalka Maraykanka, in gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ay sidii oo kale rabaan in lagu sameeyo waddanka Iiraan. Hase haatee warsidaha Newsweek ayaa waxa uu daabacay maqaal dheer oo looga hadlayo digniin, laysna barbardhigayo sida ay arrintaasi marin habaabin u tahay, khatarna u tahay. Hoostana waxaa laga xariiqay Iiraan in ay ka duwan tahay Venezuela marka la fiiriyo xagga siyaasadda, xagga qaabka militariga iyo diyaar garowga ay colaad ugu jirto. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in guddoomiyaha guddiga abaanduulayaasha ee waddanka Maraykanka Dan Caine in colaad kasta ee ka dhana Iiraan ay noqon doonto mid sahlan in go'aan laga qaato, laakiin mar dambe ayuu digniin wuxuu bixiyey in hub badan in loo baahnaan doono iyo xulufana taageerta in la la'yahay. Waxaa kaloo soo baxday in la la'yahay xulufo taageerta ee dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump ee hub la'aan iyo rasaas la'aan iyo khatarta loogu jiro mid ka duwan midii Venezuela lagu arkay. January 3deedii dowladda Maraykanka ayaa weerar gaadmaa la beegsatay Venezuela, soona xirtay madaxweynihii waddankaasi Maduro, oo hadda maxkamad lagu saarayo magaalada New York, oo dembiyada loo haysta ay tahay dembiyo lagu xiriirinayo mukhaadaraad iyo argagixiso, sida dowladda Maraykanka hadalka u dhigayso. Hase ahaatee halka madaxweynaha Maraykanka uu qorsheynayo inuu xukuumadda Iiraan rido, haddana xaaladda Iiraan gudaheeda ka jirta ma noqon karto sida uu warsidaha hadalka u dhigay Maduro wixii ku dhacoo kale. Aad ayay uga duwan tahay ogana dhib badan tahay wixii ka dhacay caasimadda Caracas ee waddanka Venezuela. Shan sababood ayaana warsiduha uu soo xigtay in ay keenayso in dhibaato weyn lagala kulmo in la rido xukuumadda Iiraan ama madaxdeeda lasoo qabto oo ra'yiga lagu taageero inay arrintaasi ag tahay.
Waa gartay. Shanta sababood, Maxamed, haddaynu dul istaagno, ma aha la leeyahay Khamenei bartilmaameed sahlan? Maxaa loola jeedaa?
Madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro iyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ma aha laba shakhsi oo isu dhigma marka la fiiriyo.
Maduro ciddii ku hareereysnayd marka lasoo xiriyey iyo cidda ku xareereysan hogaamiyaha waddanka Iiraan markay timaado xagga amniga, ciidamada ilaalada kacaanka oo ku jira qaab difaac aad u xoog badan oo loogu talagalay in laga wax lagu laayo hadday cidi doonato. Saraakiishii hore ee Maraykanka ayaa sheegaya in la soo qabto hogaamiyaha ruuxiga ah inay u dhigan tahay in dhiig badan uu daadan doono, dhimasho badan ay dhici doonto halkii laga soo xiri lahaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxayna dhalinaysaa dagaal aad u xoog badan iyo khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaaran.
Waa gartay. Qaab dhismeedka dowladda nidaamka Iiraan uu dhisan yahay ayay sidoo kale majaladu ka hadlaysaa, taasi oo ka duwan Venezuela. Halkaan inoo faahfaahay.
Maqaalka ayaa wuxuu la fugurayaa, tilmaamayaana in xukuumadda Iiraan ay tahay mid aada isugu dubaridan, aadna isugu xiran marka la barbar dhigo xukuumaddii madaxweynihii xukunka laga tuuray waddanka Venezuela, Maduro. Dhanka siyaasadda marka la fiiriyo, Iiraan iyo militarigeeda iyo kooxaha diinta iyo hay'adaha diinta aad ayay isugu xiran yihiin, waxayna muddo badan isu diyaarinayeen haddii hogaamiyahooda uu dhinto ama la khaarijiyo sidii maamulku sii socon lahaa. Halka warsidaha Newsweek uu soo xiganayo wargeyska New York Times oo sheegaya Khamenei inuu abuuray afar lakab oo mas-uuliyiin ah oo madax ka ah darajooyinka muhiimka ah ee waddanka Iiraan, si hoos loogu dhigo in go'aan qaadashada ay noqoto mid sii socota xukuumadda islaamiga ah. Xataa haddii isgaarsiin la waayo, cid carqaladayn karta ma jirto nidaamka hogaamineed ee la abuuray, si kastoo loo carqaladeeyo iyo hogaamiye kastoo la dilo.
Waa cajiib. Waayahay, dhanka ciidanka Iiraan iyo dagaalka inay diyaar u yihiin, halkaas maxaa laga xusay?
Iiraan Venezuela waa ka duwan tahay. Waxay isdiyaarinaysa bilo fara badan oo suuragal ah in tallaabo military oo Maraykanka soo qaaday inay iska caabiso oo ka hortagto. Ciidamo fara badan ayay heegan gelisay, gantaallo fara badan ayay soo dhigtay galbeedka xuduudka waddanka Iiraan iyo xeebaha gacanka. Cali Larijani oo ah hogaamiyaha guddiga amniga qaranka ayaa sheegay in wax walba aan dib eegis ku sameynay, wixii dulduleela ahaa oo dhanna aan adkaynay. Haddii dagaal dhal ku soo qaado, si xoog leh ayaan u jawaabi doonaa. Sawiro lagu soo qaaday satellite-kana oo warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ay daabaceen waxay muujinayaan in aad loo adkeeyey goobo badan, dayactir fara badan lagu sameeyey kaabayaashii nukliyeerka iyo gantaalada.
Waa gartay. Arrin kale oo muhiim ah dhinaca kale Iiraan marka laga eego waxay tahay hanjabaadeeda ah dagaalku inuusan ku ekaan doonin xuduudaheeda oo dhaafi doono. Maxaa loola jeedaa halkaas?
Warsidahan ayaa digniin ka bixinaya haddii dagaal lala galo Iiraan, dagaalka uunan ku koobnaan doonin keliya xuduudka waddanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay saaxiibo badan iyo ururo aan dowli ahayn oo laga soo bilaabo waddanka Lubnaan, ururka Xisbullah, Ciraaq lagu keeno, Yeman lagu keeno. Albaabka ayaa waxaa u furmaya colaad dowladda Maraykanka ka dhanka ah oo jihooyin badan ka imaanaysa iyo danaha Israa'iil. Lafagurayaasha ayaa waxay ka baqayaan haddii Iiraan ay si dhaqsaa u burburto inay horseedi karto in marnaansho xagga awoodda ay timaad, taasoo khatar gelisa xasiloonida dhammaan gobolka Bariga Dhexe, waa sida warsidaha warka u dhigayo.
Waa gartay. Dhinaca kale, arrintan saameynta ay ku leedahay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha Iiraan iyo waxa ay arrintani sababi karto, maxay ka leedahay majaladu?
Qodobka shanaad, ugu dambeyntii, majaladu waxay sheegaysaa juqraafi ahaan fogaanta marka la fiiriyo Iyo marka la fiiriyo Maraykanka inuu lahayn xulufo taageeraysa haddii uu qaado weerarka dhanka waddanka Iiraan. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan dagaalka wayna ka duwanaanaysaa howlgalkii Venezuela. Warsidahan Newsweek la yidhaahdo ayaa waxa uu xusayaa Iiraan inay ku taalo gudaha gobolka Bariga Dhexe, waxayna ku qasbaysaa dowladda Maraykanka in lagu ballaariyo dagaalka, sababtoo ah Maraykanku wuxuu kasoo duulayaa saldhigyo militariga ku yaalla Yurub iyo qaar ku yaalla gacanka oo ay joogaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo. Arrinta waxa ay noqonaysaa mid aada u miriqsan, iyadoo dowladda Britain ay diiday inay u ogolaato saldhigyadeeda istiraatiijiga ah in Maraykanku uu isticmaalo weerarka dhanka ah waddanka Iiraan, sababtoo ah qaanuun saxa oo Maraykanku ku duulo ma jirto. Marka lasoo koobo sida wargeyska hadalku dhigayo, waxaa la qiyaasayaa khibraddii Venezuela ee Maraykanka. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasadda go-aankeeda qaadanaya inay isku dayaan, laakiin ma noqon doonto mid u adeegta danaha Maraykanka, sababtoo ah Iiraan waa ka duwan tahay Venezuela. Xukuumadda Iiraan waa xukuumad 47 sano soo jirtay, xoog leh, diyaarsan, isku dayeysa in ay xoog ku bedesho waxa gobolka ka jira. Haddii uu dagaal yimaado, khatar weyna ku keeni kartaa shidaalka caalamka suuqiisa iyo qiimaha badeecooyinka muhiimka ah, maadaama ay Iiraan daris la tahay biyo mareynka Hormuus.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Dabcan sida muuqata majaalada Newsweek oo mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer adduunka, marxaladan ay ka hadlayso ma u muuqataa in Trump uu fahamsan yahay iyo maamulkiisa bas waa iska indhatirayaan?
Waxyaabo fara badan ayaa la isweydiiyey oo khabiirada dhan isba bandhigayaan. Trump ma aha nin lagu sheegay inuu arrimaha militariga aqoon u leeyahay, arrimaha taariikhda inuu aqoon u leeyahay, gaar ahaan waddanka Iiraan. Waxyaabaha dadka weydiinaya waxaa ka mid ah: hub waaweyn baa la nimid, maraakiib waaweyn iyo diyaaradahan keennay, maxay nooga baqi laayihiin? Iiraan dadka baqa maaha. Waxaa weeye marka madaxweynaha Maraykanka waxa uu samaynayo oo dhan, marka ay timaado dagaal, xataa ololihiisa kuma jirin dagaal qorshaha ciddii ku hagaysaba. Dagaalkan waxaa la isku raacay inayna dan ugu jirin madaxweynaha Maraykanka laftarkiisa, oo laga yaabo in doorashada xilliga dhexe ee Koongareeska inuu lumiyo, in militarigiisa ay khasaare soo gaarto oo maraakiibta iyo diyaaradaha ay waxyeelo noqoto iyo saldhigyada militariga. Tan saddexaadna waxaa weeye, oo ayadana soo noqnoqotay, sida uu u hadlayo madaxweynaha Maraykanka oo diblomaasiyadda ay ku yar tahay ee akhlaaq xumada ah ayaa cid walba qaadka istaagtay, oo xataa saaxiibadii Yurub ee ilaa dagaalka labada adduunka ay wada shaqaynayeen ayaa ka dandoorsaday, ka daldoorsaday maaha, ka dandoorsaday oo dantooda raadsaday. Marka Maraykanka xaaladda uu ku jiro xaalad la qiyaasi kara maaha. Waxaa cid walba isha ku haysaa shirka diblomaasiyadda labada dhinac dhex maraya. Maraykankana waa ku adagtahay arrintu.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.